Jimciyadda Saacid Al Khayriya oo ka shaqaysa afurinta dadka danyarta iyo kuwa jilicsan ayaa maanta soo gebagabaysay afurintii ay u samaynaysay dadkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Jimciyadda Saacid Al Khayriya oo ku howlanayd arrimahani khayriga ee afurinta dadka danyarta lixdii Ramadaan ee ugu dambeeyey, munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka soo gebagabaynta afurinta dadka jilicsan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey samafale Cabdiraxmaan Geydh Muuse oo ah guddoomiyaha jimciyaddani, waxaana uu si weyn u ammaanay dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay sidii loo afurin lahaa walaalahooda aan awoodin.
Runtii kulankan qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayna inoo suuro geliyey. Waxaan maanta halkan isugu nimi kulankan inaynu ku soo gunaanadno barnaamijkii aafurka ee inoo soo socday 29-kii Ramadaan, maanta ay 29 tahay. Muddada aynu soo wadnay ayaynu jecel lahay halkan inaynu ku soo gunaanadno. Gunaanadkan iyo gabagabadan waxaan u qabannay inaynu u ducayno walaalihii ka soo qayb qaatay waxa weeye kulankan qiimaha badan inoo soo agaasimay, runtii inoo suuro geliyey barnaamijkanu inuu inoo hirgalo. Marka waxaan duco ballaadhan u diraynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan aafurka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana Allah ku dhaafo, sadaqada ay la soo baxayna sadaqatul maqbuula Allah uga dhigo. Waa barmahadii barnaamijkii Jimciyatu Saacid ee soo bandhigi jirtay oo idin leh Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo.
Qaar ka mida culimaa udiinka iyo madax dhaqameedka magaalada Hargeysa oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadani kooban ayaa siyaabo kala duwan duco iyo abaalaan gudhayn ugu sifeeyey qof kasta oo kaalin ku lahaa barnaamijkani, halka bogaadin iyagana ay siiyeen dhallinyarada sida weyn arrintani khayrigaa u waday ee Jimciyadda Saacid Al Khayriya.
Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa Jamciyadda Saacid Al Khayriya iyo sheekha hogaamiye, Ilaahay khayraad siiya, Sheekh Cabdiraxmaan Geydh. Weliba mashruucan ay muddada wadeene cajiibka ah ee mashruuc Iftaar Saa'imiin, runtii culimmada waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran. Walaalaha muxsiniintaana waxaan leeyahay meel wanaagsan baad ku bixiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala hayda ka aqbalo, jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay fadligiisa, maanta oo Ramadaan ay tahay 29-kii Ramadaan, waxaan halkan uga ducaynaynaa Jumciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii bishii Ramadaanba waday barnaamijkan Afur Walaalka oo Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, uu wakiil inooga ahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxa ay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeedoo khayr qaba Allah subxaana wa tacaala deg deg uu soo geliyo. Waxay hayaan Allah u barakeeyo, cimriga, caafimaadka, awlaadda, arsaaqda.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh. Mahadda Ilaahay kabacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dowr aad u qiimo badan qaadatay iyo kaalin buuxda ka qaadatay arrimaha khayrka iyo afurinta. Waxaynu u ducaynaynaa oo iyagana aynu u mahadnaqaynaa, aynu u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah, walaalaha khayrka jecel ee walaalahooda magaranaysa islaamka ah iyagana u fidiyey afurka. Waxay leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax weyn baa qabateen. Waxa ugu muhiimsan laydinku ducayn karaa in Ilaahay idinka aqbalo sadaqadaas, sadaqa maqbuula ah Ilahay agtiisa la aqbalay ha noqoto. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, jannada firdows Ilahay subxana wataala Allah idinkaga abaaliyo. Muraadkiinii oon macsi lahayn aa lahaydeen, kolle muraad baa lahaydeen, Ilahay subxana idin siiyo. Cudurrada Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay subxana wataala Allah idinka ilaaliyo, Allah idin caafimaadiyo idinka iyo ubadkiina iyo adduunyadiina. Ilahay subxana wataala intaba Allah subxana wataala ha caafiyo. Wixii buka Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, wixii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Walaalayaal, waxaan leenahay arrimahaasoo kale iminka Ramadaan waabay dhammaatay dee, waxaan leenahay Ilahay subxana inaga aqbalo, waa ducadii une. Wixii dambana halkaas in laga sii wado Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbale oo kaalintaa runtii la geejiyo ayuuma dardaarmaya ugu dambayn.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo jamciyad runtii waxaa furisa ah oo Cabdiraxmaan iyo ay ka odayaal yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkii wax la soo baxay ee walaalahood afuriyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, arrin loo baahnaa buu ahaa. Run ahaantii qofka dee qof afuriyo fadligiisa waa la garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee muraadkiina oon maxsana Allah idin siiyo. Arrin weyn baa qabateen, Allah idin barakeeyo. Ciddii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, cid kasta muraadkeeda Ilaahay ha u qumiyo. Mashruuca khayriga ah insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa insha Allah sanad walba si fiican aa uga qayb qaadataan. Dad badan oo walaalihiina baa afuriseen, aad baa umahadsantahay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala bishii Ramadaan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii khayr nagu gaadhsiiyey.
Ilaahay haynaga wada aqbalo dibad iyo gudo, meel kastoo la wada joogo Allah haynaga aqbalo. Runtii Jamciyatu Saacid waxa ay ka qayb qaadatay iftaarinta dadka intii bisha bilowgeedii ilaa maanta, si fiican bay u waday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay sii daa'imto, saas ay u sii wadaan oo camalka ay markaas sii daa'imaan, camalkana Ilaahay ikhlaas haynooga dhigo. Walaalihii ka qayb qaatay, ruux waliba intii uu kaga qayb qaatay ajarkiisa waa uu leeyahay, ha yaraato ha weynaato, lama xaqiri kara xajar muxuu ahaa wixii aad bixisay. Marka maalin walba ajar baa kuu socday, halkaasaad adna ka sii wadi doontaan idinkuna. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Barnaamijka afurinta dadka jilicsan iyo weliba kuwa danyarta ee Jimciyadda Saacid Al Khayriya ay fulinaysay ayaa ay waday muddo ku dhow hadda lixdii Ramadaan ee ugu dambeeyey.